Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kulanti wacan mar kale. Waa anigoo Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa toddoba cunto aad isticmaali kartid xilliga markii lagu qalo kadib, cunuga lagugu qalo kadib, cunooyinka aad isticmaali kartid iyo markaad caadiga aad u dhashid cunooyinka lagaga baahan yahay inaad isticmaashid oo muhiimka kuu ah oo inaad waqti walba isticmaashid loo baahan yahay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan channelka ka iloobina subscribe, like, share-ka. Haddana aan guda galno barnaamijkii oo full ah. Marka aad dhashid kadib, jirkaaga wuxuu galayaa deficit oo maaragtay qaliin lagugu sameeyo mise oo C-section lagugu sameeyo mise marka aad maaragtay caadi aad u dhashid, jirkaaga wuxuu galayaa isdhimis buu galaa. Jirkaaga requirement badan buu u baahan yahay. Waa inuu macdan badan uu helo, waa inuu maaragtay uu helo minerals badan inuu helo, waa multivitamino, vitamino badan ayaa ka lumaya xilliga aad dhashid kadib. Maadaamana waxaa ku keenaya jirkaagii demandkiisa ayaa badanaya, cunugii ayaa demand badan kaaga baahan, waxyaalooyin badan oo maaragtay qaybo badan cunugii ayaa u baahan, qaybo kalena waxaa u baahan jirkaaga sidii uu maaragtay shaqayntii caadiga uu ku shaqayn lahaa ayuu u baahan yahay. Marka maalinkii waxaa lagaa rabaa inaad qaadatid ugu yaraan, marka aad nuujinaysid, hooyo nuujinaya aad tahay, ugu yaraan waa inaad qaadatid 400 ilaa iyo 500 oo kilo calories ah inaad isticmaashid. Why marka ay important u tahay arrintani maaragtay oo loo yaqaano macdantani? Maxaad ugu baahan tahay cunooyinkani? Maxaad ugu baahan tahay? Sababtu waa maxay? Sababta koowaad waxaa waaye inaad maaragtay cunugiina cunto dheelitiran, macdan dheelitiran inuu jirkii hooyadii ayuu ka qaataa. Waa inuu helo marka macdan isku dheelitiran iyo cunno dheelitiran waa inuu helo oo maaragtay dhanka caanaha uu ka helo, jirkiisina difaacigiisa uu okay u noqdo, daily normal dailygina uu noo okay noqdo. Hooyadii markii la qalayno sidoo kale waxay u baahan tahay jirkeeda inuu soo kabsado oo waxyaalooyin badan ee maaragtay ay ka boogtii ay ku halaabeen, jirkeedii uu isqabsado, murqaheeda ay dhismaan, caafimaadkeeda uu taaganaado, uu maaragtay uu caadi u ahaado. Marka waxaan oo dhan ayaa maaragtay ku keenaysa inaad cunooyinkani aad joogtayn aad ka dhigtid oo waqti walba aad qaadatid. Balance dietka marka, cunada balance diet oo dheelitiran haddaad maalinka isticmaashid oo xilliga aad dhashay mise xilliga lagugu qalay cunuga aad dhashay waana lagugu qalay, cunooyinkan haddaad qaadatid, waxaad ka helaysaa macro iyo micronutrients labadaba waad ka helaysaa oo cunugaaga koritaankana kaa caawinaya, adigana maaragtay kabsashadaadii iyo boogahaagii oo idil kuu boogdhayayo, maaragtay ka qayb qaadanaya. Cunada koowaad oo inaad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa waaye proteinka. Proteinka marka maxaad ka helaysaa? Proteinkas waxaad ka helaysaa ama muxuu jirkaaga ka qabanaya? Cunooyinka proteinka leh haddaad isticmaashid wuxuu kuu qabanaya waxaa waaye, kow, wuxuu kaa caawinayaa maaragtay inuu unugyo cusub uu soo saaro. Proteinka wuxuu ka qayb qaadanayaa unugyada cusub soo saaritaanka jirka uu soo saaraya, unugyo cusub uu soo saaraya ayuu ka qayb qaadanaya. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanayaa tissueski iyo unugyadii inuu dhiso oo maaragtay uu surgery meeshii qaliinka lagugu sameeyana maaragtay ay dhaqso ay bogsato. Cunooyinka marka proteinka u badan halkeed ka heli kartaa? Kuwa waxaad ka heli kartaa in maaragtay ukunta aad isticmaashid xilliga lagu qalo, sidoo kale hilibka guduudan, sidoo kale maaragtay chickenka ama digaagta inaad isticmaashid, caanaha in maaragtay digirta midda qalalan iyo digirta caadiga peaska loo yaqaano oo idil inaad isticmaashid waa. Cunada labaad oo inaad ku dadaashid loo baahan yahay xilliga lagu qalo mise aad dhashid waxaa waaye calciumka. Calciumka waxaa waaye marka jirkaaga muxuu ka qabanaya? Wuxuu relax garaynayaa muruqihii oo idil ayuu maaragtay relaxation ku sameynaya. Sidoo kale wuxuu adkeynayaa ilkaha iyo maaragtay ciridka iyo maaragtay lafihii hooyadii iyo cunugiiba in uu zaid u adkeeyo. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa maaragtay coagulationka, xinjirowga, xinjirta dhiigga ayuu ka qayb qaataa calciumka inuu maaragtay. Haddii marka calcium uu kugu yaraa jirkaaga uu ku yaraa, cunugina wuu kugu rafaadayaa, adigana maaragtay waxa kugu dhaca cudur loo yaqaano osteoporosis-ka. Osteoporosis-kana dhibaato badan buu leeyahay. Calciumka marka intaad cunooyin nooceed ka heli kartaa? Calciumka waxaad ka helaysaa spinachka, waxaa kalood ka helaysaa maaragtay caanaha oo dairyga, waxaad kalood ka heli kartaa asagoo supplement ah oo maaragtay kaniin ahaan loo sameeyey iyo intaas iyo in ka badan. Maalinkiiba waxaa lagaga baahan yahay haddaad hooyo u dhexayso 14 sano ilaa 8 sano, 18 sano hooyo u dhexaysa haddaad tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad qaadatid 1300 milligram inaad qaadatid. Waa 1300 oo milligram inaad qaadatid. Haddaad 18 aad kor ku jirtidna, waxaa lagaga baahan yahay inaad qaadatid 1000 milligram inaad isticmaashid. Macdanta saddexaad oo inaad isticmaashid loo baahan yahay mise sheyga saddexaad oo jirkaaga inaad ku nafaqaysid loo baahan yahay xilliga aad dhashay kadib Ama qaliin lagugu sameeyo mise caadi aad u dhashay, waxaa waaye ironka, birta. Cunnada ay birta ku badan tahay waa inaad qaadatid. Ironka waa maxay marka? Ironka wuxuu jirkaaga ka caawinayaa inuu hemoglobinka uu ku daro. Hemoglobinka ayuu jirkaaga ku darayaa. Hemoglobinkana hadduu ku darsamo oo HB ga loo yaqaano, dhiig yari kuguma dhacayso, cunugiina wuu faa'iidayaa, adigana maaragtay cunugiina maskaxdiisa way dhismaysaa, adigana maaragtay dhiig yari kuguma dhacayso. Ironka marka cunooyinka aad ka heli kartid intee waaye? Cunooyin noocee waaye? Waxaa waaye ukunta, midda marka biyaha laga daadiyo oo xubka yar oo yellowka ah soo horaya, yolk loo yaqaano, iron badan baa ku jiro. Sidoo kale hilibka guduudan asagana iron badan baa ku jiro. Sidoo kale beerka iron badan baa ku jiro. Kelyaha xoolaha iron badan baa ku jiro. Digirta iron baa ku jiro iyo fruitka midka la qalajiyey, miraha la qalajiyeyna iron badan baa ku jiro. Ironka maalinkii waxaa laga rabaa inaad qaadatid 10 milligram oo iron ah inaad isticmaashid haddaad 18, 19 aad jirto iyo kor wixii jiro aad ka weyn tahayna. 18 sano haddaad ka weyn tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad 18 milligram maalinkii aad qaadatid. Macdanta saddexaad oo inaad cuntadaada aad ku dartid loo baahan yahay waxaa waaye cunooyinka ay vitamin C ga ay ku badan yihiin. Vitamin C ga muxuu jirkaaga ka caawinayaa? Vitamin C ga wuxuu jirkaaga ka caawinayaa, adiga iyo cunugaba wuxuu dhisayaa immunitygiina, difaaca jirka ayuu dhisayaa. Difaaca jirka markuu dhismana waxaa kugu darsamaya maaragtay inaad infection oo idil, caabuq oo idil uu kugu dhicin. Tanina waxay kuu horseedaysaa maaragtay inaad qof caafimaad leh aad ahaatid waqti walba. Arrinta kale oo vitamin C uu ka caawinayo waxaa waaye wuu ku dhisayaa asoo idil, xoog buu ku yeelayaa, wuu ku caawinayaa. Marka waxaa laga rabaa shan iyo boqol shan iyo toban boqol iyo maaragtay 15 milligram inaad qaadatid haddaad 14 sano ilaa 8 sano, 18 sano aad jirtid. 18 sano haddaad ka weyn tahayna waxaa lagaga baahan yahay 120 milligram inaad qaadatid oo vitamin C ah. Cunooyinka aad ka heli kartid vitamin C ga waa maxay? Waa oranjada, waa maaragtay melonska, qaraha, sidoo kale babayga iyo maaragtay berrieska, strawberryga, blueberrieska, vitamin C badan baa ku jiro. Grapefruitka vitamin C badan baa ku jiro iyo maaragtay bataatiga midka macaanka ah oo sweet potato loo yaqaanana iyo broccoliga iyo maaragtay yaanyada hataa waxaa ku jiro vitamin C badan. Vitamin C-ga iyo ironka waxaa wanaagsan inaad isku mar aad qaadatid, way iscaawinayaan cunooyinka vitamin C-ga iyo cunooyinka ironka. Sida maaragtay haddaad qaadatid spinach, haddaad cuntid cagaarka haddaad cuntid, waxaa lagaa rabaa inaad ka dabageysid vitamin C maadaama way iskaashanayaan. Arrinta kale inaad ku dadaashid lagaaga baahan yahay waxaa waaye haddaad hooyo uur aad tahay, aad dhashay iyo cafwan, haddaad dhashay oo qalliin lagugu sameeyey ama haddaad caadi u dhashay, inaad badsatid multivitaminada iyo multiminerals wax loo yaqaan. Multivitaminada waxay kaa caawinayaan waxyeelooyin badan. Fitaminada laisku dardaray oo lasoo xiray supplement ahaanta waxay kaa caawinayaan kow maaragtay in ay jirkaaga wuxuu u baahan yahay markaad qalliinka lagugu sameeyo kadib aad maaragtay uu kaa recover gareeyo, uu maaragtay jirkaaga uu dhiso, uu zaaid uu dhiso. Fitaminadani ayagoo laisku dardaray oo kaniin ahaan aad helaysaa, wayna u wanaagsan yihiin jirkaaga. Ku dadaal meel walba aad joogtid. Arrinta kale oo lixaad waxaa waaye fiberka, cunooyinka fiberka u badan yihiin. Fiberka cunooyinka u badan yihiin haddaad isticmaashid waxay ka hortagayaan maaragtay calool istaaga, calool fadhiga ayaa kaa dhamaanaya. Haddii lagu qalano calool fadhiga wuu kuu daran yahay, calool istaaga wuu kuu daran yahay, maadaama meeshii ma bogsanayso, murqihii ayaa maaragtay culeys badan korahay, mana wanaagsana. Marka cunooyinka ay fiber ku badan yihiin waxaa kamid ah galleyda, waxaa kamid ah maaragtay digirta, waxaa kamid ah maaragtay cagaarka, fruitska ayaa maaragtay intaan iyo idil fiber badan baa ku jiro. Marka isku ku dadaal inaad maaragtay fiber badan aad qaadatid. Fiberka haddaad qaadatidna biyo badan la cab si uu maaragtay wixii calooshaadii ay furanto, calool istaagii ay ugu hortagaan. Arrinta toddobaad ugu dambeysa ayaa ah waa inaad isticmaashid biyo badan, waa inaad cabtid biyaha iyo fresh juiceska aad shiidanaysid oo maaragtay juiceka la shiido oo freshka ah. Asagana wuxuu kaa caawinayaa inuu maaragtay jirkaaga hydrationku dehydrationku uu ka ilaaliyo. Dehydrationku waa maxay? Fuuqbaxa jirka inuu ka ilaaliyo, jirkaaga uu mar walbo biyo uu lahaado oo maaragtay biyo la'aanba jirkaaga ay ku dhicin oo maaragtay calool istaagga uu kaa ilaaliyo, dehydrationka ay kaa ilaaliyaan. Biyaha badan haddaad qaadatid, juiceska aad shiidatid, miraha maaragtay freshka ah aad shiidatid, waxaan oo idil way ku caawinayaan. Zinc ayaad ka helaysaa freshka, fresh juiceska haddaad shiidatid, maaragtay fresh fruitka haddaad shiidatid, waxaad ka helaysaa zinc badan iyo maaragtay intaas iyo in ka badan. Marka asxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin subscribe, like, share naga ilaawina. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.